Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa in soon laynu ku farad yeelay, sidii ummadihii innaga inagu horreeyeyba loogu farad yeelay, oo aanay wax keliya inugu ahayn. Sababta loo faral yeelayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa lacallakum tattaquun, inaa Alle ka cabsataan subxaana wa tacaala daraaddeed. Yani waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa danta soonka laga leeyay iyo qaradka ugu weyn ee soonka looga jeedaa inuu yahay in la gaadhsiiyo dadka mansilati taqwa ama Alla ka cabsi subxaana wa tacaala. Alla ka cabsiguna waxaynu odhan karnaa waa gaayat alghaayaat. Waa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Jinka iyo insiga uma abuurin inay caabudaan mooyaane. Haddana cibaadadaa lafteedaa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Inta Ilaahay aayadda hore ku yidhi jin iyo insi waxaan u abuuray inay caabudaan, ay aayaddan kalena Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum", wardadow Rabbi caabuda, Rabbigii idinkaydan abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba, lacallakum tattaquun. Cibaadadu waxay idin gaadhsiinaysaa baa la leeyahay mansilati taqwa, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan. Mas'alati taqwa marka waa masale Qur-aanka aada ugu balballaadhan, in dhowr iyo toban meelood gaadhaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballama ugu ballan qaaday in waxa uu helayo qofka Alla ka cabsadaa. "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi", yani aayaad tiro badan badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya: "Waman yattaqi illah yajcal lahu min amri yusra, yucadim lahu ajra, yukafir canhu sayi'aat." Qur-aan badan baa Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa qofka Alla ka cabsaday iyo midhuu helayo. Soonku markaa waxaynu leenahay waa albaabada ugu ballaadhan ee keena dadku inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya inaan loogu talagelin soonkan layna soominayo in laynagu ciqaabo, bale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ayaaman macduudaat, waaba maalmo yaroo tirsan baa Ilaahay leeyahay, maalmo aada u kooban weeyaan baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxa uu Ilaahay inoo tilmaamayaa inaynu soonnaa inay inoo khayr badan tahay. Idan bishan inagu soo socota waa bishii Ramadaan, waa bisha qura Ilaahay magaceeda Qur-aanka ku sheegay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey kitaabkiisa. Waa bisha ay ku jirtay Leylat lqadr, oo Qur-aanku uu sheegayay inay khayrun min alfi shahr tahay, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. Waxayn leenahay marka waxaa dadka muslimiinta ay u baahan yihiin inay in badan u diyaargaroobaan. Oo maxay ugu diyaargaroobaan? Inay ugu diyaargaroobaan bisha tani wixii laga rabay inuu qofka muslimkii xaqiijiyo, qaradkii laga lahaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay can ariiqi rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, axaadiista nebiga ka sugnaatay, in bishu ajar badan ay leedahay oo dembiga lagu dhaafo, inay tahay junna, gaashaan qofka muslimkaa ka celiya naarta, inay tahay waxyaabaha jannada lagu gaadho. Yacni axaadiis aad u tiro badan ayaa nebiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo wada sheegaysa fadliga bisha tani ay leedahay, ilaa xad uu nebigu ku tilmaamayo in jannada la diyaariyo, albaabadeeda la furo, naarta albaabadeeda la xidho, shayaadiinta kuwa waaweyn oo dhan la xidhxidho, dadka waxa khayrka jecel oo dhan khayr loogu yeedhayo. Bisha tan haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu cunno badan diyaarsanno uma baahnin, inaynu guriga raashin badan la dhigo uma baahnin. Waxaynu u baahannahay bisha tan inaynu casiima, go'aan adag qaadanno oo ah kow, inaynu ka xorowno shahwati nafs, nafta hawadeeda iyo waxa ay doonayso inaynu ka xorowno, oo aynu baranno in nafta lagu xakamayn karo Ilaahay abuurtay waxa uu faray, laga fogayn karo wixii macsiya dhammaanteed. Waayo bisha tani waa bil loogu talagalay qofka muslimkaa in wax lagu baro, ciqaab maaha. Waayo aayaadka ka warramaya soonka ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinla doonayaaba Alla leeyahay inuu noloshaba idin fudaydiyo, yusri buu idinla doonaya. Gaajada tan aad arkaysa iyo waxa kanoo dham waa lilyusr, adigaa fudaydkaagu uu ku jiraa iyo nolosha in lagugu fudaydiyo. Ilaahay marnaba idinlama rabo baa la leeyahy subxaana wa tacaala alcusr, taa adag.
Caqliga bini aadamka iyo maangaabnimo tiro badan leh oo gaaladu sharaxda waxaa laga yaabaa inay dadka badh ugu sawirto inay nooc min wax dhib badan le ay tahay, laakiin ma aha. Waxaan leenahay bisha Ramadaan waa bil qofka muslimkii iraadadiisa iyo doonitaankiisa uu xoogeeyo. Waa bil qofku uu barto sabirka. Waa bil uu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco siiyey uu xasuusto oo Ilaahay u mahad celiyo. Waa bil dadku mashaacir araxma, naxariista dareemadeedu uu dib u soo kaco. Waa bil qofka muslimkii uu u train gareeyo inuu Ilaahay isu dhiibo subxaana wa tacaala. Walidalik ugu horrayn Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Ara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah afa anta takunu calayhi wakiila am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna wayacqiluun." Ilahay wuxuu leeyahy, ma waxaad u malaynaysaa kuwa kan hawadooda yacni ilaaha ka dhigtay? Hawada ilaaha laga dhiganaya waa maxay? Naftu waxay ku tidhaahdun haddaad daba gasho, dee iyadaa ku amarta. Waxay sheegtaba haddaad u fuliso, waxay doonto inaad raacdo, iyadaa markaasi ku amarta. Kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa intooda badanima inay wax maqlayaan baad moodaysaa baa leeyihi, ama wax garanayaan. Waa xoolahoo kale baa Ilaahay leeyihi, bale xoolaha ka dariiqo fiican. Ugu horrayn caloosha tan la buuxinayaa ee insaanku inta badan buuxinayo faa'iido badan ma leh. Dhibta maanta taaganna waxaaba ka mid a un dadku wakhtigii wax la cuni jiruun bay bedelaane, cunnadaba inay Ramadaanta badsadaan baad moodaa. Asalkuna wuxuu ahaa in cunnada Ramadaanta qofku iska yareeyo. Waxaa loo soomayaa kow, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku caabuddo, in la yskaga yareeyo Ramadaanta cunnada tan, waayo cunnadu sideeday u tahay xanuun. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiista ka sugnaaday waxa uu ku tilmaamaya: "Maa mala bnu aadam wicaa'an sharun min batnih, sharan min batnih." Insaanku weelba ma buuxiye buu nebigu yidhi ka shar badan calooshiisa. Calooshii markay buuxsanto kibir baa bilaabma, markay buuxsanto shahwaatu nafsiga oo dhan baa bilaabma, markay buuxsanto wax badan baa bilaabma. Nebigu wuxuu leeyahay calool wax ka shar badan loo la buuxiyaaba ma jirto. Ee bixasbi ibni aadam ukaylaat, wa fii bacdi riwaayaat luqaymaat. Bini aadamka waxaa ku filan buu nebigu yidhi waxoogaa yaroo la rurruro oo yuqimna biha salba, uu dhabarkiisa ku toosista un. Haddii aan cunno la daynin buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, cunnada saddex meelood oo meel ahaan, calooshaada saddex meelood oo meel ahaan cunno ku rido, saddex meelood oo meel ahaanna sharaab ka dhigo, saddex meelood oo meel ahaanna neefneefsigaaga u daa, ila waad cifanaysaa haddaad aragto, xataa neefsan kari maysidii. Idan waxa uu nebigu tilmaamayaa inaad cunnada isku badinin ee calooshaadu wixii ay qaadi karaysa saddex meelood oo meel qudha inaad cunno ka dhigato, meesha kalena inaad sharaabkaaga iyo biyahaaga iyo wixii aad cabbaysay ka dhigta, meelna mar walba inay ku bannaanaato. Dheregta badan waxay keentaa qofku aan caqligiisu si fiican u fakerin. Waxay keentaa qofka oo seexdo oo active noqon waaya, yacni qofka oo caajisku ku bato. Waa idinka arkood duhurkii markaa dadku caloosha buuxsado hurdaa la wada daataa. Sababta keenaysa waxa weeyaan qofku ma waxa ka lumaya xataa nashaadkii. Waxaa loo baahan yahay oo qofka muslimkaa la faraya, xataa waxaa la yidhahdaa dunida markay dheregtan iyo cunnada kan kala noocnooc iyo waxaan la isku walaaqiya tiro badatay ayaa xanuunadan tiro batayna la socday. Dadka intay cunadoodu yarayd xanuunkooduna wuu yaraa. Markay badatay waxaan la cunayo, waxaan la walaaqayo ayuu la batay. Walidalik baa xanuuno badanoo maanta dunida joogaa waxaa la yidhahdaa waa amraad alxadaara bay yidhahdaa. Waa xanuunadii ilbaxnimadan tirada badan leh iyo cunnadan tirada badan leh ay soo kordhisay. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa bishan inaynu soonno, oo soonkaasi aynu uga dan leenay inaynu Ilaahay ku caabudno marka koowaad. Yacni caafimaadkiiyo waxani waa meel dambe, waxaa u horreeya inaad Ilaahay ku caabudayso. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xadiidkii uu tilmaamayey: "Yatruk طacaama wa sharaabahu min ajli", xadiisulqudsiga ahaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qofka muslimka ahi cunnadiisa iyo cabistiisaba aniga dartay buu iiga tegey. Saa awgeed camal kastoo bini aadamku leeyahay isaga ayaa iska leh, soonka mooyaane. Soonka anigaa gaar ule baa la leeyahay subxaana wa tacaala, si gaarana uga abaalmarinaya. Waxaan leenahay qofku wuxuu ugu jeclaa hadduu awoodi karo inuu xakameeyo oo ilaaliyo.
Oo ah cunnadii iyo cabistii iyo wixii. Hadduu awoodi karo inuu ka baxo ma'luufaadka insaanku, barashadu waa dhib. Waxaa laga yaabaa wakti aad koob shaaha cabi jirtay, waktigii marka gaadho waad iska xasuusanaysaa, isagaan wax badan oo nafciiba kuu taraysa, waayo waad baratay. Waxaa ulfiga la yidhaahdaa aad buu u dhib badan yahay. Walidaalik Ramadaantu waa madraso ama waa dugsi tababareed oo Ilaahay ugu talagalay basharka muslimiinta ah oo dhammi inay galaan, qof waliba maalintaasi inuu gaajoodo si uu u barto waxyaabo badan oo khayra. Kow, wuxuu baranayaa soonku waa junna buu nebigu ku tilmaamay, waa gaashaan. Gaashaan wuxuu ka yahay min ismi dunya wa cadaabi alaakhira. Adduunka dembigiisuu gaashaan ka yahay. Adduunka dembigiisa wuxuu gaashaan uga yahay qofku waxyaabo badan oo shahwaatu nafsiga waxa keenay dheragtan iyo cunnadan badan. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu dhallinyarada la hadlayey waxa uu tilmaamay: "Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj." War dhallinyaro, ninkii guursan karaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ha guursado. Qofkaan guursan karin muxuu samaynaya? Ilaahay subxaana wa tacaala shahwa nafsiya buu qofka bini aadamkaa ku abuuray, rag iyo dumarba. Laakiin muxuu samaynayaa qofku? Waxa uu nebigu u tilmaamay cilaaji dhab ah, dawo dhab ah oo nafta lagu xakameeyo. War ninkii guursan kari waayo soom buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fa innahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Kii hore ee guurku intaa horaa lagu sheegay. Waman lam yastatic, waxaa la yidhi facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Shahwaatu nafsigoo dhan waxa xakameeya waa soonka. Maadaama uu yahay soonka waxa xakamaynaya, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi si uu iraadadiisa iyo doonistiisa uu tababaro, si bishan ay u noqoto bil uu jihaatamayo oo nafya shaytaan uu la jihaatamayo, bil ay u noqoto uu rabo inuu ka xoroobo wax allaaliya wixii caado sayi'a uu lahaa iyo xuma uu lahaay oo dhan, bil la rabo inuu jidhkiisa train gareeyiyo naftiisaba oo uu ku train gareeyo Ilaahay taacadiisa, oo maalintii inuu soomanaado oo cunno la'aado oo uu afkiisa xidho oo uu ishiisa xidho oo uu dhegtiisa xidho, wixii macaasi oo dhan ka xidho. Yani intaad afkuun xidhato oo cunnada iska dayso haddana aad wax caydo, wax maagto, kan samayso ma aha. Waxaa la rabaa qofka muslimkii inuu bisha tan ku barto sabirka waxa la yidhahda dhammaantii, sabir dhammaantii. Sabirku waa wax la isbaro. Walidalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiis badan waxa uu ku tilmaamayaa waxa looga baahan yahay qofka muslimkii inaanay ahayn oo qura inuu cunnada iska daayo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu." War dadka mu'miniinta ahow, sabra oo la sabir dhigta baa la leeyahay naf iyo shaytaan iyo gaalaba. Yacni cidda cadowgaagaad is haysaan maaha cadow fudud oo maalinta u horraysaba jabaya ama 5 casho markaad soontaba aad ka takhallusaysa maaha. Waa cadow isna kuu sabraya, muraawada kugu samaynayo, intaa raba inuu dib kuu celiyo. Idan waxaa lagaa rabaa inaad la sabir dhigatid oo sabirkaagu uu noqdo mid tiro badanaya. Walidaalik bishani ma aha saa dadka badhay u fahmaan bil maalintiina la hurdo, habeenkiina wax la cuno oo la soo jeedo, wakhtigii cunnada un la bedelay, wax kaloo badan oo isbedelay baanu jirin. Awalba habeenkii fiidka intaad iska seexato baad subaxii soo toos jirtay adigoon 8 saacadood, 9 saacadood waxba cunin. Intii un inaad maalin ku beddesho qura maaha waxa la rabaa. Waxaa la rabaa waxa weeyaan inaad maalintii si dhaba u soomanaatid si aad u heshid tarbiyada tan. Tarbiyadani maxay tahay? Waxay tahay askariga caadigaa marka la tababarayo looma sheeg sheego war hadalah, lama yidhaahdo un qoriga saasaa loo cabeeya, saana waa loo ridaa, cadowgu markuu intaas kusoo jirsadaa la ridaa, buuraha waa la koraa, meeshii kaa soo horbaxda saasaa looga baxaa, biyaha waa la iska daayaayo waa la yaraystaa. Intaa haddaad nin u sheegto, ma u malaynaysaa inuu ku dagaalgelayo? Tidhahdo waa lagu train gareeye, haddaba front line-ka qabo, oro dagaalka gal, xabadana saasa beerkaa dhulka la dhigaa, cagaana waa la isku duwaa, waa ku kaa dagaal tag haddaad tidhahda, ma ku dagaal tegaya? Waa maya. Naftaada iyo meeshay u jilicsantahay goormaad ogaan karaysaa? Waxaad ogaan karaysaa markaad jarribtid.
Ee waxa ka tijaabisid. Idan Ramadaan waa bil loogu talagalay qofka muslimka inuu jihaatamo oo uu naf iyo shaytaan iyo cadow iyo cid walba la jihaatamo, oo koow uu ku jihaatamo inuu doonistiisa iyo go'aankiisa inuu adkayn karo. Maanta waxaa laga yaabaa marka lagu wacdiyey inaad tidhaahdo, waagaasi hadduu beriyo qaad iyo sigaar dambe ha u noqonin, waxaan khayr beela ee lacagtaadina ku maratay laleeyana waa xaran, maxaa kugu wada? Waxaa laga yaabaa maanta marka sheekhu ku wacdiya inaad tidhaahdo, habeen dambe ha isku seexaninun, maxaad la hurudaa, ma baktaa tahay, kacoo Ilaahay u tuko. Saa dambe marka mid kale ku wacdiya waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo, maxaa been kugu wado, runuun sheeg, Ilaahay baa ku abuurto ku arsaaqaya. Laakiin naftu mar dhown bay ku leedahay, saa dambaad horta runta sheegaya, iminka beenta waxoogaa baad ku helaysaa, iska wata. Mar dambe un bay kuu sheegaysaan, horta bisha dambaad joojin doontaa ee maanta iska sii qayib, aroorta horta baakidhka intaad damaynaysa iska sii wad, ka dambaanad iibsan doonini. Waa maxay? Waa lagu seeta dheeranaya naftu. Laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in la xakameeyo. Waxay u baahan tahay inuu qofku doonistiisa iyo go'aankiisa. Maanta laga yaabaa inaad tidhahdo, war horta Qur-aanka maxaad u qaybi weyday? Qayb laba cashuu fadhiisanayaa, min laba safxuu qaybayaa, dhowr suuradood buu soo wadayaa, xagga markuu kasii wado xagga dambe kasoo ilaabayaa, dabeetana war waa dhib badan yahay buu is odhanayaa, suu aayar aayar buu uga baxaya. Naftu waxay u baahan tahay in waxa aad rabto inaad ku train garayso, inaad xakamayso ilaa iyo intay dacalka kale ka gaadhayso. Ramadaan marka maaha bil caajis iyo daal iyo lulo iyo habeenkii oo la soo jeedo, maalintii oo la hurdo, habeenkii oo wax la cuno ama la qayilo, maalintii oo laska wada hurdo. Nooca maaha Ramadaan. Ramadaan waa bil loogu talagalay camal wixii aad qabsan jirtay inaad qabsato kow, inaad soonto, Ilaahay aad u soonto adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala, adigoo raba inaad naar ka baxsato. Waayo waxaa la yidhi Ramadaan ama soonku waa gaashaan naarta la yskaga gufeeyo, la yskaga celiyo. Adigoo raba inaad janno ku gaadho, waayo waxaa Nebigu sugayaa in ghurufaadka jannada meelaha ugu sarsareeya waxa lagu gala ay soontu ka mid tahay, ama se albaabada jannada sideedaaba mid ka midi inuu yahay maxay, baab uu ka gala dadka soomanoo quri. Sidaa daraaddeed qofku kow wuxuu u soomaya inuu Ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala oo cibaadadaasu ku helo. Laba, wuxuu u soomaya inuu naftiisa ku tarbiyeeyo, oo mansilatu taqwa maaha meel si fudud lagu gaadho, meel dhadhowna maaha oo habeen iyo maalin lagu gaadho, waa meel u baahan camal joogto ah. Idan Ramadaantu waa qofku meeluu iskaga jaro wax allaaliya wixii caado xun uu lahaa, wax allaaliya wixii caado xun uu lahaa. Waa meeluu ku barto dulqaadka. Ilaahay bisha tan wuxuu ina yidhi, xataa haddii lagaa gardaranyo lagu caayo, waxaa lagu yidhi dulqaado. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi muxuu tilmaamayey? Haddii qof uu ku caayo ama uu ku maago ama uu kula dagaalamo, waxaad ku tidhaahdaa buu nebigu yidhi, innii saa'im. Laguma odhan hadda iska celi, asalku waa fajazaau sayi'atin sayi'atin mislaha. Laakiin Ramadaan waxaa la rabaa in madraso kale lagaa soo saaro. Waxaa la doonayaa in naftatan la baro dulqaadka, oo maanta inta ugu badan leh qof yacni waxa kuugu weyne waxay ahayd diintaadu. Dadku arrimaha diintooda marka wax la yeelo waaba isaga dulqaataan, mid diin caaya, mid waxaan samaynaya, kuwa sharciga ka tegay, qaar isqaawiya, wax walba waa loo dulqaadanaya. Haddii se adiga lagu caayo, xawlalmariidada ku kacaya cadho daraaddeed. Yacni nafta yar si aad ugu karayso, ugu cadhoonayso, Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisaba inaad ugu cadhoon baa laga yaabaa, Ilaah iyo rasuulkiisa wax laga sheegaya inaad ugu cadhoon baa laga yaabaa. Laakiin adiga marka wax lagaa sheegaya in xawlalmariidada ku karaan. Idan si dulqaadka laguu baro, laguma odhan waxa kaloo dhan ka dulqaada. Waxaa lagu yidhi adiga marka lagu caayo haddaba ama se lagula dagaalamo, in qaatalaka axad aw shaatalak baa lagu yidhi, adiga haddii lagu caayo ama lagula dagaalamo, waxaad tidhaahdaa buu nebigu leeyahy, fa innii saa'im, war waan soomanahay ku dheh. Waan soomanay macnaheedu waa maxay? Waxaa la rabaa naftaada in xilmiga la baro, dulqaadka. Nebigu wuxuu leeyahy, inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum. Xadiidkii ka sugnaa nebigu wuxuu tilmaamayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, cilmigu waa barasho. Qofna intuu meel fadhiisto iskagama soo dego, ee waa qof habeenkii u soo jeeday oo maalintii daraaseeyey oo sheekhu wuxuu u dhigay ku noqday oo intaasoo kitaab sii baadhay oo masalada isku dayay inay isaga u baxdo, u dilaacdo, oo wax badanoo wakhtiya ku lumiyey. Idan cilmigu waa barasha buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu kaloo yidhi dulqaadkuna waa bitaxallum, waa dulqaadkuna waa barasha isna. Asalka waxaa jirta naftu inay u dhalato, haa, waayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh saxaabigu u yimi waa kii ku lahaa, laba khaslo Ilaahay jecel yahay baad wada leedahay. Labadii khaslo ama labadii shay oo uu Alla jeceliye aad leedahay waxaa ka mida inuu ku tilmaamay xilmiga, dulqaadka. Dabeetana wuxuu yidhi, makhaslada anigu waan iska doondoonaba mise waa kuwa jibiliya? Waa jibili buu nebigu ku yidhi. Ilahay baa kugu abuuray oo waa abuurkii Ilahay ku siiyey bay ka mid tahay. Dadku asliyan wuu kala dulqaad badan yihi, laakiin iyadoo la kala dulqaad badan yahay haddana nafta la bari karaa. Ka dulqaadka yarle wuu isbari karaa nafta, wuu xakamayn karaa. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku ammaanaya waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, kuwa cadhadooda qarsanaya, kuwa dadka iska cafinaya. Ramadaan markaa waxaa la rabaa inay noqoto bilaad nafta tababarto, oo haddaad hadal badnayd aad hadal badnida iska dayso. Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xadiiskii ka sugnaaday waa kay tilmaamayay, ninka aan ka tegin hadalka beenta iyo markhaati beenaala iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay baahi uma qabo inuu ka tago tacaamkiisa iyo sharaabkiisa. Idan waxaa la rabaa waxa weeyaan inaynu nafta barno sabirka, inay ka sabirto hawa nafs, inay ku sabirto ada alghayr, dadka kale dhibta ka soo gaadhaysa, inay ku sabirto takaaliifta mashaqadeeda daacada naftu iyo waxay doonayso ee shahwaata inaad xakamayso oo aad ugu horraysiisayba cunnadii iyo wixii la nooc ah. Haddii markii hore waxyaabaha sharcigu bannayn aad cuni jirtayna, dee iyaga aad forabad iskaga tagto, aad weligaaba dhaafto qaad iyo sigaar iyo wixii la nooc ahaa. Maalinta Ramadaan oo dhan haddaad sigaar ka khatantay, maxaad habeenkii u cabbi kusii wadunde? Mar haddaad 12 saacadood uu kusoo dhaaftay ama 14 saacadood, maxaa kugu celinaya maqribka markay gaadho? Maqribkana Allihii ku yidhi waa mamnuuc, weli waa kuleeyahy waa mamnuuc. Idan jooji sida kuwaas, nafta train garee oo dib ha u celini. Waxaad u baahan tahay marka hawa nafsi inaad ka xorowdo. Dee kuwa jannada galana maxaa lagu tilmaamay? Wanaha nafsa can ilhawa. Maxaa la yidhi? Qoladaas unbaa maxay ah? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Ninka naftu waxay doonayso ka celiya, qoladaas baa ma'wigoodu janno yahay baa la yidhi. Marka waxaa laga yaabi lahaa maanta haddii lagu idhaahdo haddaad 5 saacadood sigaarka iska dayso ama $5,000 baad leedahay, ma u malaynaysaa mid sigaar cabo magaalada jooga inuu cabbi lahaa $5,000 la sheego? La, waayo nin waliba wuxuu isleeyahy, war naftu bal horta meeshay doonta ee intan ka joojiyo, 5,000 horta qaado. Bal ka warran iyadoo lagu leeyahay janna carduha asamaawaatu walardu baad leedahay haddaad iska dayso, waad Ilaahay amarkiisa raacdo, oo Ilahay Qur-aanku leeyahay ninkii wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa la leeyahay. War nafta hawadeeda haddaad u diiddo, jannaa ku ah baa la yidhi degaan. Idan inaad qiiq laga burbursiiyo naftaada waxyeela iyo aad dhaafsato janno waa waxaad u dhib badan, adoo weliba Ramadaan jooga, adoo weliba jooga bishii cibaadada loogu talagalay, adigoo jooga bishii lagugu talagalay inaad nafta rabayso, kobciso oo barbaariso oo aad xumo oo dhan ka ilaaliso. Idan waxaa muhimkii wuxuu yahay inaynu nafta barno asabru can ilhawa, inay hawadeeda ka tagto oo aad iminka usii qorshayso siday u joojin lahayd. Inaynu nafta barno inay ada annaas aw ada alghayr, dhibta dadka ka soo gaadhaysa inay ku dul qaadato, inaad barto, inaad nafta bartid inaad daacada ku sandullaysid. Daacadu waa takliif, yani takaaliif bay shareecadu tidhahdaa. Takliifkuna kulfa waa wax mashaqa ku jirto, dhib baa ku jirta. Sida awgeed baa culamaa'i salaf waxa rag ka mida laga sheegaa, wuxuu yidhi 20 sannadood naftaan ku xakamaynayay buu yidhi inay salaatu leyl u kacdo, 20kii dambena waan macaansanayay buu leeyahy. Yacni 20kii hore culays bay ahayd oo waan ku qasbayay inay habeen kasta toosto. Markii dambena munaajaatu rabbi alcaalamiin baa dhadhan iyo xalaawo ii yeeshay oo anaaba macaansanayo u baahnaa buu leeyahy. Naftu waxay u baahan tahay muddo in la xakameeyo, la tolo oo la qasbo oo la sandulleeyo oo lagu adkeeyo. Idan waxaad u baahan tahay bisha tan maalin oo dhan inaad soomanaatid, maalin oo dhan inaad wardidid, maalin oo dhan inaad xoogsatid, maalin oo dhan inaad Ilaahay ka baqatid. Waxaad kaloo u baahan tahay habeen oo dhan inaad taagnaatid. Ramadaantii inaad habeen oo dhan taagnaatid oo Ilaahay baridid subxaana wa tacaala inta ugu badan leh. Haddaad nafta aynu ka adkaano, Ilaahay baa ballan qaaday iyadoo dullaysan inuu u gargaarayo. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla baa Ilaahay leeyahy. Beder ba Ilaahay waa idiin gargaaray baa la yidhi idinkoo adilla ah. Daliilnimadu waa maxay? Waa ummada aan haysanin maxay? Almuqawamaat alxarbiya ama wixii lagu guulaysan jiray nimaanu agtiisa oolin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu gargaarayo. Idan waxaan leenahay Xataa macrakooyinkii waaweynaaye muslimiintu galeen intooda ugu badani Ramadaan baa Ilaahay ugu gargaaray. Xataa cahdigii Nebiga, Beder baa ka mid a, Fatxu Maka ka mid a. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo sooman ayay u dirirayeen oo u dagaalamayeen oo Alle subxaana wa tacaala u gargaarayay. Waxaynu markaasi u baahan nahay inaynu isticdaad usii samayno bisha tan Ramadaan, oo ah inaynu ku talagalno naftan inaynu rabayno, inaad naftan gaadhsiiso mansilatu taqwa, mansilati taqwa, halkay Ilaahay kaga cabsan lahayd, halkay Qur-aanba ku fahmi lahayd. Waayo, Qur-aanku yuu wax u taraa? Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin baa Ilahay yidhi. Kitaabkaas Qur'aankaa wuxuunbuu hanuun u yahay, ayo yuu huda u yahay, hanuun yuu u yahay, tilmaamay yuu u yahay lilmuttaqiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay ka cabsada. Ahlu taqwuna waa kuwan Qur-aanka Ilaahay aayaad ka dambeeya kusii sifaynayo. Waxaynu markaasi leenahay soomku waa nafta oo la tababarayo, ee waa inaynan ku talagelin bil hurdo badan iyo cunno badan iyo cajsi iyo kasli lagu sita. War cajsiga iyo kasligu waa bukaanadu Nebi Maxamed Ilaahay ka magan geli jiray baa marka horeba. Inaad bishii cibaadadaadu xidhxidhaan lahayd cajsi iyo kasli ku galaan oo aad noqoto qof intuu shaqadiisii ka tegay seexday inuu yidhaho waan soomano, habeen iyo maalinba meel u khuurinaya inaad ahaato. Cajsigan iyo kasliga kani waa wixii marka horeba Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh ducooyinkiisii maxaa ka mid ah? Allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasl. Ilaahay adaan kaa magan galay buu lehay caajisnimo iyo kaslaannimo, daal iyo waxa la nooca adaan kaa magan galay. Idan bishaadii cibaada inay noqoto wixii Alla uu Nebigu ka magan galaya waa wax foolxun. Idan bisha tan waa inaynu ku talagalnaa inay noqoto bil aynu u diyaar garowno inaad askarinimo marayso, laakiin askarinimo xaggaad u maraysa, askarinimo janno lagu galaad ku socotaa oo naar lagaga xoroobo, askarinimo cadowgii ugu xooga badnaa la yskaga celiyo oo ah shaytaan iyo ibliis inaad iska celiso, nafta inaad iska celiso. Waayo, nafta bini aadamkaahi Ilahay Qur-aanka mar wuxuu ku tilmaamaya inay tahay ina nafsa la amaaratun bisuu, inay tahay mid xumaha dadka farta, hawadeeda waxay doonayso, shahwaadkeeday rabtaa inay ku hogaamiso. Laakiin waa la tarbiyan karaa bay culammadu yidhahdaan, waxaa la gaadhsiin karaa annafsi allawaama. Lawaamadu bay yidhahdeen waa ta iscanaanata marka khayr fiicani dhaafo, iscanaanata ama macsi markay samayso ka toobad keentee weli hoggaanka isu haysa. Waa laga sii kori karaa baa la yidhahdaa ee waxaa la gaadhi karaa bay culammadu sheegaan maxay? Annafsi almutma'ina, yaa ayatuha nafsu almutma'ina, kuwa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo oo ah tu ku xasishay Ilaahay dikrigiisa, macaansato aanu mashaqiya dhibba ku ahayn. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Itmi'naankaasi gaadhay, dhadhan ay u samaynaysaa cibaadadu, iimaanka xalaawadiisa dhadhamiyey. Waayo, Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamayaa iimaanku inuu tacmi leeyuu sheegay, dhadhan inuu leeyahy, bale inuu xalaawo leeyahy. Daaqa dacma aliimaan iyo daaqa xalaawat aliimaan labaduba axaadiista waa soo aroortay. Dhadhanka iimaanku leeyahy in la dhadhansado waaba macaanu, macaanka in la dhadhamiyo. Inta aan macaanka cibaadadu kuu dhadhamaynin, naftu weli tarbiyay kaaga baahantay, weli kobcin bay u baahantay. Macrifo khaliya ma waa laga yaabaa macrifo badan inay madaxaaga ka buuxdo, inaad in badan garanayso waxa shirkiga iyo waxa bidcada ah, inaad in badan garanayso waxa saxa iyo waxa qaladka ah, laakiin haddana naftaadu inaanad si fiican u tarbiyaynin. Nafta in si wanaagsan loo tarbiyeeyaa waa waxa Ramadaan laynoogu waajib yeelay, inay noqoto markaasi bil aad ku tala gasho inaad naftan u xidhxidho oo aad ka saarto tuqyaanka. Waayo, insaanku markuu dhargun buu qooqu bilaabmaa. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagna. Wuxuu qofku Ilaahay nimcadiisa dhadhamin karaa marka aad dareento gaajada iyo daalka iyo alamka iyo dhibta, markaasay nimcadu dhadhankeedu leedahay. Ilahay wuxuu ina leeyahy: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaaliya waxaa nimco haysataan xagga Allay ka timid. Laakiin nimcadu marka la waayaabaa dadku dareemaa. Hadda waad caafimaad qabtaa, caafimaadku qiimo kulama laha, amase ugu yaraan ma xasuusnid inaad caafimaad qabto, xataa inaad tidhahda alxamdu lilah, ilah wadaa caafimaadkiisiiya ma xasuusnid. Laakiin markaad isa soo dul taagto mid ay ka sii baxayso, ama aad aragto mid taa hayo sakaraadsan, ama aad dhakhtarka tagto aragto dadkan jiifjiifa iyo say tahay, markaasaad waxaad dareemaysaa nimcadaad haysay inay tahay.
Waxaa laga yaabaa adigu markan inaan waxoogaa shilimi jeebkaaga ku jirin inay ku cadhogelisayba, aad leedahay saako dhan waa kalaasana, wallahi shilin ma soo qabanin. Intaa un inaad la xanaaqsan tahay si aanad arkaynin waxa kale nimco aad ku sugan tahay iyo inta ay leegtay. Walidalik ba waxay idhahdaan matalan sixadu bay idhahdaan waa taajun fii ru'uusi lasixaa bay idhahdaan. Caafimaadku bay idhahdaan waa taaj saaran maxay kuwa caafimaadka qaba, laa yaraaha ila almardaa bay idhahdeen, laakiin ma arka bay yidhaahdeen kuwa buka mooyaane. Adigu taajkan caafimaadka ku saaran arki mayside, kan liita ee taa haya ee baahan baa arkaya kaagan durdurinaya iyo wuxuu nimco haysto. Idan Ramadaan waa bilu qofka muslimkii wixii Ilaahay nimco siiyey uu dareemo. Markaad gaajooto waxaad garanaysaa dadkii gaajadu haysay. Markaad harraaddo waxaad garanaysaa harraadku dadku hayay. Markaad daasho waxaad garanaysaa dadka daalku hayo. Waxaasoo dhib oo alam oo nafta soo maraya. Mar kale waxaa laga yaabaa salaadiina in hooyadaa quraac ku siin jirtay, ama adigu aad iska soo quraacan jirtay uun, duurkiina inaad qada bisil cuni jirtay, dheeraad un inaad daydayaysay. Waxaanaad nimco haysaba inaanay kuu muuqanin. Inta kaa maqanuun ama dadka kale intuu haysta unbaa kuu muuqatay, ee waxaad nimco agtaada yaalloo dhami kuuma muuqan. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy waqaliilun min cibaadiya shakuur. Marka horeba waxaa yar baa Ilahay yidhi addoomaha inta shukri naqda ee garata nimcooyinka la siiyey. Idan Ramadaan waa bil laynagu tarbiyaynayo inaynu dareenno waxaad nimco haysato, waxa Alle subxaana wa tacaala nimco ku siiyey ee maal leh, ee guri leh, ee hoy leh, ee nabad leh, ee cibaada leh, waxaad haysato ee kayrkaa uu la'yahay waa meel lagaaga baahnaa inaad dareento. Sida awgeed Ramadaantu waa bil gaajo dadkao dhan la wada saaray, ama xoolo lahow ama xoolo lahalaalin, ama faqiir ahow ama qani ahow. Ilahay wuxuu yidhi intaasoo saacadood waa la wada qatanaanaya, qof waliba gaajada waa baranaya, kii xoolo lahaa iyo kaan xoolo lahaynba. Dadkoo dhan waxaa la leeyahy waa muwaasaat fi lxirmaan, yacni baahidaa laydinku walaalaynaya si aad u garato maxay berrita dadka baahan dhibta haysata. Haddaad weligaa iska dhergi jirtay uun, waxay ka sheegayeen qolo gaaleed oo kibirtay ayaa dad mudaharaadaya aragta, war dadkani maxay waayeen baa la yidhi. Waxaa la yidhi roodhidii baa Faransiiska laga waayo, dadkii baa mudaharaadaya oo may keegooda cunaan bay tidhi hadday roodhida waayeen. Yani caqligeedu wuxuu u fakerayey dadka roodhi waayey dee keegna waa iska haystaane keega ha cunaan. Labada waxay ahayd sida kale. Yani qofku markuu dhergo wax badan ma oga. Walidalik markaad gaajooto wax badan baad dareemaysa. Waxaad dareemaysaa masaakiinta iyo inaad u naxariisato. Waxaad dareemaysaa inaad ka mid noqoto inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inaad noqoto kuwii Ilahay laa wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira, inaanad ka mid noqonin kuwii Ilaahay lahaa walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Qaar baa Ilahay wuxuu ku ceebeeyey ma quudiyaan lama odhan, ma dhiirigeliyaan baa la yidhi iyagu masaakiinta in la quudiyo. Waayo dadku saddex un buu u qaybsanyay: mid wax haysta, mid aan waxba haysanin. Ka wax baryaya mid baa jira aan waxba haysan laakiin kuwa haysta wax ka siin kara. Adiga waxaa lagu rabaa haddaan waxba haysan laakiin kelmadaadu ay masmuuc tahay inaad tiraa war masaakiinta ha la quudiyo, waa la quudinaya. Haddaad inta aadna ku bakhaysho waxaad soo gelaysaa walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, masaakiinta ma quudiyo kuwii la yidhi, ma booriyo in masaakiinta la quudiyo. Idan bisha Ramadaan waa bil qofka muslimkaa la baro gacan furaanta. Naftu bakhaylnimada ninna looma dhigo, way iska wadataa. Ninna deris bakhaylnimaa cid uma baahna inuu dhigo. Ilaahay baa yidhi wa uxdirat ilanfusu shuxa, bukhliga waa lagu ururiyey Ilaahay baa yidhi. Laakiin wuxuu kaloo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa bakhaylnimada naftooda laga ilaaliyo kuwaas unbaa liibaanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Si awgeed baa bisha tan waxaa lagu tilmaamay inuu nebigu ahaa maxay ajwad bilkhayri min alriixi almursala bay yidhahdaan. Bisha tan nebigu dabaysha babanaysa gacantiisu way ka dheerayn jirtay. Isagoo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh weligiiba wax la weydiistay maya aan odhanin, qofba aan may ku odhan wax ku siin maayo, qofnaba aan ku odhan, ee wax kasta uu haysta bixinayey. Oo hadduu wax waaye xad gaadhsiisnaa inuu dadka kale yidhahdo war yaa martidan iga kaxeeyey ama yaa qofkan wax iga siiyey, ama inuu isu taago o yidhahdo war kuwan waxa la soo siiyo. Isagoo sidaa dareemayey ayaa haddana waxaa la yidhahdaa bisha tan bilaha kaleo dhan wuu kasii deeqsiisnaa. Idan bisha Ramadaan waa bil lagaa rabo, maadaama la rabay nafta inaad tarbiyayso. Waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso soon, waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso salaatu leyl, waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso Qur-aanka iyo akhriskiisa, waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso adduunka iyo bixistiisa. Gacantaadu inay furaato bisha tan.
Oo aad barato sida wax loo bixiyo. Walidalik baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyaabuhu ajarka badan ku tilmaamaya maxaa ka mid ahaa? Iftaaru saa'im, qof kaloo miskiinoo sooman inaad afursiiso. Waa waxyaabaha bishan la baxsada acmaasha ugu fiicfiican bay ka mid tahay. Saa daraaddeed buu nebigu lahaa: "Man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajri." Qof sooman ninka afuriya ajarkiisa ajar leeg buu leeyahay, hayra annahu laa yunqas min ajri saa'imi shaya. Kan soomanna iyadaan ajarkiisa waxba laga koobaynin. In sha Allah waxaan xadiis sheegayo waa iska soo koobay, laakiin waxaan rajaynaya waxaan xasan iyo saxiixayn inaanan sheegin. Waxa uu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh in uu sheegayo waxbixintu sida ay u fiican tahay iyo in dadka la quudiyo. Idan bisha tani waa bil la barto qofka muslimka ahi inuu garto kuwa kale walaalada iyo muslimiinta ee baahan iyo gaajada haysa iyo waxbixinta inuu barto iyo naxdin dadka in loo naxariisto inuu barto. Waayo, naxariistu Ilaahay baa inagu sadaqadaystay, rabana inaynu wax dadka u naxariisanno. Ilaahay naxariistiisa waxaa kaaga filan amhila buu nebigu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu aleyh. Xadiidkii Bukhaari, iyadoo dad la soo qabqabtay oo gabadh ilmaheedii ay weyday oo hooyo ilmo yaroo ay dhashay la oo bilistamaysuu nebigu arkay. Saxaabadii oo dhan dadkiibaa arkay, yani islaantii say warwaraysa, u ordaysay, ilmaa u daydayayso. Markii dambe kii yaray ay dhashay murjaca heshay, way la boodoo laabtay ku nabtay. Iyadoo midhkii yaraa isku nabaysa buu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii: "War ma malaynaysa tani inay ilmahan dab ku ridi lahayd?" Yani waa mawqif xaraj ah. Ilmaha ay u wareersanayd ee daydayaysa ee markay heshay laabta ku nabtay inay dab iskaga ridaa macquul maaha. Wuxuu nebigu yidhi: "Ma u malaynaysaa taasi inay ilmaheeda dab ku ridayso?" Markaasaa lagu yidhi: "Maya, Ilaahay rasuulkiisiiyo." "Faallahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha," buu nebigu yidhi. Ilaahay addoomihiisa uga naxariis badan tani ilmaheeda sidaanay ugu dhegan tahay. Ilaahay baa ka naxariis badan. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga rabaa inaynu naxariista baranno bisha tan oo aynu u naxariisanno dadka ducafada ah, masaakiinta, agoonta. Waayo Ilahay wuxuu ina leeyay: "Watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama." Inaynu isu naxariisanno. Waxaa laynoo tilmaamayey habar lagu cadaabay aakhiro inay bisad xidhato, waxna quudin weyday, siina dayn weyday. Qofka dad xidha ee laayana maxaad u malaynaysaa haddii bisaaska xidhistiisa waxna aan la quudin, suuqana aan lagu sii daynin, laysku cadaabayo? Waxaan leenahay waxaa loo baahanya inaynu baranno bisha tan wax aada u tiro badan leh, wax aada u tiro badan leh inaynu bisha tan baranno. Taasi waxay u baahan tahay, bishan waa bil fadaa'il aad u tiro badani ku soo aroortay. Isticdaadka inooga baahantahay waa maxay? Waa inaynu isogaysiinno oo u diyaar garowno. Maxaynu u diyaar garoobaynaa? Waa inaad u diyaar garowdaa bishaas si aad Ilaahay isugu taagi lahayd ee 30kaas marnaba kow taraawiixda hortaa dambaysee salaad waajiba inaan faralkeed ku dhaafin. Dadka waxaan arkaa oo taraawiixda u dadaala oo in badan salaada subax jamaceed uu ka tegayo. Taraawiixda oo dhan hal salaad subax baa ka fiican, salaad subax iyo jamaceed baa ka khayr badan taraawiixda. Saa daraaddeed kow bishan mar haddaad dadaalayso, horta shantii faralka ahaa iyo jamac ku tukashadoodii waa inaad ka dalaasho, iyaga waa inaad meel dhigtaa inay ku wada hadal yeelaan. Intaa kadib waa inaad isku daydaa inaad salaatu leylkaaga u kacdo, ama taraawiix ku soo tuko, ama keligaa guri ku tuko, ama mar dambe tuko, ama mar hore tuko. Mar waliba waa kuu bannaantay inaad salaad badsato, inaad Qur'aan badan akhrido. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Qur-aanka akhriskiisa wuu laazimi jiray, laakiin bisha Ramadaan wuu ka badnaa. Walidalik ba xataa Jibriil intuu u yimi ayuu bilihii Ramadaan laba jeer buu la subciyey. Tii u dambaysay uu nebigu geeriyoonaya wuxuu la subciyey maxay? Laba jeer buu bisha Ramadaan la subciyey. Idan Qur-aanku iyo akhriskiisu xoogsigaynu xoogsannoo dhan wuu dhaamaa. Kuma intuu subax walba ka laho neef geela oo ama hadda dhalay ama iminka foolanaysa soo shaqaysta. Waxaa laga yaabaa neefka geela foolanaysa waa imisa? $350 meelahaasay sariibada ka maraysaa baan umalaynaya. Ilaa $300 wixii ka badan bay joogtaa. Hal aayadoo aad akhrida buu nebigu yidhi, taa geelee dhalaysa hal aayada baa ka khayr badan buu nebigu yidhi. Laba ninkii akhriyaana laba geeloo dhalayuu soo shaqaystaa la yidhi. Saddex ninkii akhriyaa waa saddex. Waa xadiis saxiixa.
Oo miyaanad awoodi kara Faatixada haddaad akhrido, macnaheedu waxa weya 7 geeloo dhalay baad shaqaysatay qiimahood. Imisaad markaa isku dayaysaa inaad shaqaysato? Yani waa inaad Qur'aan akhriskaagii bataa. Weliba Ramadaan waa inuu kasii bataa waktigii kale intaad akhriyi jirtay. Ramadaan waktigii kale intaad akhriyi jirta waa inuu kasii bataa, oo aad weliba habeenkii isku daydaa inta badan haddaad qaybsan tahay inaad salaadaha ku tukato. Waxba kaa xumaan maayo xataa haddaad jisca muun hayso, ragcad walba 30 jiscam oo dhan ba wada akri. 11-kaaga ragcadoodba haddaad doonto 11 jiscama ku tuko, maxaa kaa xumaanaya? Inaad badsato baa muhima. Qur'aan badan inaad akhrido oo aad laazimto ayaa muhima. Waxaa muhima inaad salaad badan tukato. Waxaa muhima nafta inaad ku rabayso inay bisha tan xumo oo dhan iska dayso. Haddaad cayb badnayd, haddaad kaftan badnayd, haddaad hadal xumo badnayd, waxaasoo dhan inaad ka guurto. Idan waxaan leenahay waxaynu u baahanay training baynu gelaynaa, inaan trainingkan usii xidhxidhanno oo intaanay bishu bilanin inaan qorshayno maxaa aan ku talagalay bishan inaan qabto, imise salaadood inaan habeenkii tukado, maalintii inaan wardi intee leeg akhristo, inaan intee soomo. Yani waa inaad ku tala gashaa bishu intaanay bilanin qorshahaaga oo dhan, awraaddaad akhriyi lahayd iyo adkaartaad akhriyi lahayd iyo sidaad u cibaadaysan lahayd waa inaad ku tala gashaa. Waa inaad ku tala gashaa bisha tan war waa nimco, waa tijaara, waa mawsim, waa wakti aad u baahantay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala la tijaaraysato. Waktigaasi si aanu kuu dhaafi lahayn isticdaadkeed waa inaynu dhammaanteen samaynaa. Walidalik baa waxaa laga sheegaa salaf 6da biloodee Ramadaan ku xigtana bay yidhahdeen waxay ku ducaysan jireen. Bacd rijaali salaf saa laga soo aroorinayo, 6da biloodee Ramadaan ku xigtana waxay ku ducaysan jireen: "Ilah, wixii aanu Ramadaan cibaado samaynay naga aqbal, 6da Ramadaan ka horaysana Ilahu nabadgelyo nagu gaadhsii," bay ku ducaysan jireen. Ramadaan uuna Ilaahu aanu gaadhno. Innaga yaa ku ducaysta "Ilaahu Ramadaan igaadhsii"? War awal caawa Ramadaan ma bilatay maynu isweydiinaa mise may bilanin habeenka ugu dambaysa? War ma Ramadaan yani kaanamaa aan wax weyniba kuu soo hoyan, kaanamaa aan wax weynba ahayn waxaanaad rajaynaysaa. Waxaan rajaynayaa in sha Allahu tacaala inaynu nafteenna ku talagalno inaynu tarbiyeyno, kuwa inoo dhow inaynu tarbiyeyno, dadka muslimiinta o dhan inaynu rabayn karno, ducaad inaynu noqon karno, Ilaahay dadka ku xidha. Raa'id nin sahan taga wuxuunbaa u khayr badan ninka tolkii jannana usoo sahamiya, naarna uga soo diga. Sahan la dirto oo geedi ka daba guuro kaunba ugu roon. Tol iyo qaraabiyo ciddaad garanaysaba inaad xaggaa ugu sahan tagtid, aad isku daydo inaad janno u rartid oo naar ka fogaysid, aad isku daydid shaytaan iyo ibliis iyo gaaliyo intii la halmaasha inaad Ilaahay u baridid inaad ka xoroobi karto oo aad ka guulaysan karto. Kelmadda aan koobane aan jeclay waxa weeyaan, dadkani hor fadhiya waxay u muuqdaan un tulaabulcilmigii inay yihiin. Waxaan akhriyayna waa intii aa akhrisan jirteen, laakiin waa min baabi tadkira, waa inaan idin xasuusiyo. Wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin. Aayad aad taqaanay ama xadiid aad taqaanay baa munaasabad laguu sheego kaaga raad bata aqoontaadii oo dhan. Mithaal basiit baan ku siinaya. Abibakar markuu yimi aayad qur'aanu ku akhriyay, saxaabada waxay yidhahdeen: "Kaannamaa unzilat," in iminkuu la soo dejiyaanu moodaynay. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khallat min qablihi rusul. Afa ma saxaabi aan garanayn baa jira? Miyaanay Qur-aanka ku jirin? Maya, waa markaad u baahnayd oo lagu xasuusiyo. Idan cilmigu intiisa badani ma aha tulaabulcilmi marka loo sheegayo cilmi jadiida idinma akhrinayo ama nusuusaydan aqoon idinma akhrinayo, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya waktigii uu u baahnaa inaynu xasuusanno in Alla ka dhiga inaynu isxasuusinay. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.
Jazaa Allahu khayr aljaza. Ilaahay ka abaalmariyo Sheekh Mustafa muxaadarada qayimka runtii noo soo jeediyey. Waxaan runtii aan idin xasuusin lahaa inay dumarku ayagu horeeyaan oo inagu aynu yar joogno haddaynu raggii nahay. Intaasaan idin xasuusin lahaa. Inagu rag ahaan dumarka inaga horreynaya, iyagu ha inaga horeeyaan.
Aniguna kelmad baan idin xasuusin lahaa bisha ku saabsan. Waxaa badatay dadku inay maalmo kale nooca soomaan. Waxa habboon in la wada soomo dadka meesha qura wada degani maalin keliya. Ramadaantu inay maalin qura noqoto.
Labada qowle fiqiga culamada ka sugan labadaba rijaal salafa ku tegey, rag waaweyn baa ku tegey, rag la yaqaan baa ku tegey. Labada qowlba insha Allahu dhibi kuma jirto, midaad doonto tarjiix, laakiin midnaba ma banaynayso in laba casho la kala soomo. Walidalik waxaan idin xasuusinayaa a'ima, matalan a'imada ku tagtay in mar qura la wada soomaa inuu daliilkaasi raajix yahay, waxaa ka mid a matalan Sheekh Alalbaniy raxmat ullahi calayh. Laakiin fi tamaami lmanna marka uu tilmaamo ra'yiga raajixa ayuu haddana wuxuu leeyahy waxaan ku talinayaa buu leeyahy, maadaama maanta muslimiinta ay qaybsameen oo duwal yaryar ay noqdeen, qofka muslimkii inuu dawladdu la nooliyo wakhtigeeda la sooma ayaan kula talinayaa buu leeyahy, si looga baxsada buu leeyahy magaalo qura inay iskhilaafto dhowr waktiyoo kala gedisanayso. Waa isagoo ra'yiga kale fiqiga ah min xaytu daliil rajaxay ayuu haddana min xaytu almaslaxa walfasaad ka ratibmaya. Waxa uu rajaxayaa in maalin qura soonku u wada dhaco, walow ra'yigaa kalena qabay. Wakadalik fatwa Ibnu Baazna saasay ku tagtay, hay-a kibaar alculamaana saasay ku tageen. Waxaa inugu badan in badan inaad aragto dhalinyarada Sacuudiga la soomaysa aan Yeman la soomayn. Garanna maayo fatwadaasi meesha ka imanayso. Xataa haddaad rumaysnayd in uun meel muslima in laga arko, maxaa keenay inaad Sacuudigana la soonto, Yemanna aad la soomi weydo, ama Jabuutina aad la soomi weydo? Waxaasoo dhan soo ururi labada ra'yi min xaytu daliilkaa doonto ku tagsanow. Laakiin waxaan leenahay siday a'imati alfatwa fatwoodeen, waxa habboon inay dadka magaalada wada degani maalin qura wada soomaan. Taasina waxa qura ay suurtagal ku tahay un in culamada magaalada degan iyo wasaarat alawqaaf ay iska kaashadaan in maalin qura dadka loo iclaamiyo. Dhallinyaro idina aydan isku dayin dadka inay badhna soomisaan, badhna in la afursiiyo. Wallahu aclam, taasaan idin sheegaya. Asalaamu calaykum.
Wixii dambe haddii la yidhahdo su'aalaha adigu.